Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay ugaaska guud ee beesha Macalin Weyne oo dhowaan lagu doortay magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Dhammaan xubnihii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa si weyn u taageeray ugaaska guud ee beesha Macalin Weyne, Ugaas Cali Iimaan Cabdi Huud, waxayna muujiyeen inuu yahay shakhsi wanaagsan oona u cadaalad fali kara. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah uqaashii madasha ka hadashay oo ku dheeraaday ka hadalka wanaagga xigmadda uu leeyahay Ugaas Dulmidiid.
Ugaaska guud ee beelweynta Macalin Weyne waxaan leenahay, ugaas, garabkaaga Ilaahay ha buuxiyo, noqo mid beelweynta Macalin Weyne mideeya.
31 sana burbura ka jarni, dhabaati ka jarni, kanga roon, kaasa roon, kan walma ee kaasa wal ee waa ka rafaasnayni. Dhalinyartaana derbijiifo, walbarasho ma haysadaan, may buaha aragdeeda odayaalkan meelo ka rafaasnyin langnin surumo ama sadhini dawladeed ama sadhini dadlama walnin surumo waysanayni. Ilaahay hoobagshaani soo dhawow, soo dhawow, waa maylerhaayuse se eedan wanaagsan soo dhaweysha ayaa kalena.
Lagu taageerayaa Ugaas Cali Iimaan Cabdihuud Dulmidiid ayaan ku taageeraynaa annaga ka dhallinyar ahaan beesha Macalliweyn, dhallinyarta degmada Baydhabo joogto. Waxaan taageero buuxda siinaynaa Cali Iimaan. Waxaan leenahay ugaaskii lagu maxaa lahay lagu midoobay oo beesha ay ku midowday oo samata bixi, Ilaahay ha kaa dhigo.
Aliyow Iimaan Ibdahuud iyo taageeraysagna arday dalshe i dalje in horadi Allaha kii weelo unun inta kii hambalyeeyana arday Ilaahay winow koy waaheda adina hilka kii laqaad hilaa korra koo saaray.
Maylena lankaas hambalyo, hambalyo, garabkaa Ilaahay gala, maaliinikii ina seena lahay Ilaahay kiin ruunya madeey lahay Ilaahay kii weela yelena.
Hamarda haka doordi Baydhow kooyi laka dhowaay madaaska ba'ad ngudubi Gedo ngudubi laka dooradi yeedasantunku dabaaldegowhayna madi ena sedeberyow ena shangamaas ena maaliwiine ena lankaasa inta hafladaasa inta unku eleemasaarkaasa inta unku dabaaldegowhayna.
Malaaq Cali Iimaan yalaka taagarohay, ununa taagersagna eleemasaarkii luuka dhii ya intalanisukoy hafladda inilaka taagaran malaaga maylahka doorade Banaadir alahka.
Luugna ka dooradi taageeradii ini inta liinfadhiyayaasay sheegaan, waana taageeraan, waana ogolna, horeyna ogolayni. Hambalyo, hambalyo.
Dhowaan ayay ahayd markii degmada Luuq ee gobolka Gedo lagu caleemo saaray malaaqa guud ee mid ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Ugaas Cali Iimaan Cabdi Huud, halkaas uu ka jeediyey ugaaska khudbad wax ku ool ah ayna ku riyaaqeen dhammaan qaybihii ka soo qayb galay caleemasaarka.
Ilaahi subxaana wa tacaala nama kaniyo. Waxaan u dardaarmayaa gabdhaheena qaaliyaadka ah nagala soo qayb galay xafladda inay u horseedaan walaalahooda dhibaataysan. Wiilka askariga furunta kusoo dhimanaya ayagaa dhaleen, dhibaatada ay soo marayso, hariga habeen qoriga caaradiisa ku dhimanayo, walaalaha inay u digaan, ay uga digaan dagaalka iyo waxyaabaha halista u keenayo, maadaama ay yihiin dugsigii laga soo baarbaarayo ay soo korinayeen. Mar kale gabagabadii gunaanadkii waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin sharfo. Waad ii sharafteen oo korood ii qaadeen, addoon sarreeyaad iga dhigteen. Alla subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina dhaafo fi dunya waalaakhira.
Horey munaasabad lagu caleema saarayay Ugaas Dulmadiid waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoona lagu
Inta badan beelaha Soomaaliyeed ayaa xilligan ku howlan sidii ay u dooran lahaayeen boosaska malaaqidii geeriyooday amaba ay isaga beddeli lahaayeen bacdamaa lagu jiro xilligii doorashada. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.